Canshuurta waa dhiibnaa, bil walba $15 aan dhiibnaa. Meeshaana meesha canshuurta lagu qaadayo waaye. Meeshaana ujeedaa dartaan aan taagannahay, mashaajidka Culusoo ka soo bilaabato ilaa maqaayadda Qoobey biyaha fadhiisto. Meel hadda mootadooyinka ay ka baxaan malaha. Inaan kistaan aan ka shaqaysano kala wareega, qaybta kale xagga ay ka sii baxdo, qaybna inta usoo kala wareegta ma lahane, si kaloo lagu maro ma lahan. Xaafadaha qaarkood guryaha biyaha toosa usii galayaan, waa ileen jidkii meelay biyaha ka baxaan ma lahan. Warta xasilaacay geli jireen godka, godkana waa buuxsamay. Mar hadduu buuxsamana gadaalo u soo celinayaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa meel biyo mareen iyo doox inay u samayso si badda loogu shubo. Awal xilligii Maxamed Siyaad Barre dhulkan biyaha waa mari jireen, waana soco jireen. Hadda waxaa arkay roob yaroo xagaay oo daay. Waa roobkan roob gu iyo deere waxaas maaha, waa xagaay. Xagaaygii asaan dhulka u xiraya oo meel walbana biyo ka dhigaya.
Waxaa la sheegay degmooyin badan inay go'doonsan yihiin sida Wadajir iyo meelo kale.
Degmada hadda aan ku sugannahay Wadajir waay. Aniga hadda degmo kale ma taagni. Waxaanu ku arkay biyahan fadhiyo iyo dhiiqadan oo meel laga mar aan lahayn, ka soo bilaabato Danwadaagta ilaa iyo Buuluxuubey. Wax bajaaj hadda toos ugu shaqeeya ma laha. Bajaajka dhiiqa ay maraysaa, biyay dhex maraysaa, way ku jiitameen. Canshuurtana waa lagu taagan yahay meesha biyaha ka sokay ku taagan yihiin. $15-ka waa lagaa rabaa. Haddaan shaqayn waxba kama gelin ayaga. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama meeshaan biyo ay fadhiisanayaan oo mar walbana ay soo noqonayaan, haddana roobkan roob xagaay le yahay, in roobkan xagaay ay tahay, haddana roob deer iyo gu' ay soo socdaan, inay meeshaan meel biyo mareen ay noogu sameeyaan si ay ugu sii dhaqaaqda biyaha ay usii gudbaan.
Mar walba markuu waddadii roob da'o, waxaan kala kulannaa caqabado fira badan aan kala kulannaa waddooyinkii, meeshii mootada mari karin, meeshii oo biyihii aad u fadhiyaan. Waxaan ka codsan lahayn maamulkii gobolka Banaadir oo mar walba canshuurta bixin, haddana waa canshuurtii meeshii minishiibiyada horteeda oo mar walba laamiga ee minishiibiya taagna canshuurtaa ku bixino. Waxaan codsan lahayn canshuurtay bixino oo dhalinyartii maanta gobolka ka shaqaysataana in canshuurtii wax noogula qabto, dowladda ay nala shaqeyso ee nadaafadana ay naga hagaajiyaan. Hataa shacabkii lacag lagama qaadi karo. Mardada biyaha fadhisa wuxuu ku leeyahay laba mood saddex mootaa raaca, dhibaatadiisoo ka hadla qofkii shacabka ahayd. Shidaalkii qaali oo nagu yahay, annagii meelaa marna male. Saas ay tahay canshuurta bil walbana sanadaama u bixinaa. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan ka codsan lahayn in arrintaas sida ugu degdega badan ee wax naaga qabtaan. Waxaan ka codsan lahayn haddaan shacabka gobolka Banaadirna, khaasatan dhallinyaradii, haddaan waxaan ku noolnahay bajaajtaas aan dad aaga shaqeynaa, ciyaal lagu biila. Waxaan ka codsan lahayn insha Allah inay waddadan sida ugu dhaqsiyaa badan ay naaga howlgalaan. Aadan u mahadsantiin.
Wadada hadda inta ay ku taale waxaa jooga Ceelqalow, waxaana kasoo baxay Xamarweyne, waxaana kasoo baxay Viroma, kasoo wareegay, waa soo baxay, waxaa kasoo wareegay 51 October, waa soo wareegay Isbitaal Madiina dhabarkeedaa soo maray. Halaas waxaa ugu kalifayay waa $2, halaas ugu rafaada waa $2. Waa soo wareegay, waxaa imaaday suuq weyn Ceelqalow ka baxaa dhahay Ceelqalow waa ka bixi waaye. Hadda barta aan joogo waa Ceelqalow. Ina habeenkii bandowna lagu soo rogo, aana meeshaan biyo ay ka buuxaan, aa canshuur weliba $15 aa bixino, lacagteen wax aanu la qaban waaye, taas xaq maaha. Maadaama annaga dadku dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha si deg deg nooga dhuuqaan, meelaha badan aan ku shaqaysano. Wadooyinka caasimadda ugu fiican waa Maka Almukarama. Intaas geliya hadee biyaha ay ka baxeen, asxaan mootole niyadda waa usoo dhismee. Laakiin mar walba haddaa ninkii oo rakaabka aad soo qaadid siin biri waa isdagaalaysin. $2 ku wata, wuxuu ku leeyahay $1 ku tuura, $1 mootaa ku raac. Meeda kale inaa biyaha aa gashaa, inaa ay gudbisaa waa. Marka inaa mootoole iyo shacabka inaa isdagaalaan waa laga fiican yahay.
Wadooyinka anaga canshuurta waa dhiibnaa, sida oo canshuurta bil kasta waxaana laga qaadaa $15. Hal bil hataa nalama cafiyo. Marka mar walba waddadan way xirmataa, biyahana gooyaan. Waddada bes oo degmada Wadajir oo u furan oo ka shaqaysa waaye. Hadda ummaddii waxay ku silcaan jid cangaari, jidkan oo cadaga oo biyo fadhiisay dhiiqa ah. Wax noo qabtay, wax noo tarna waa la'ana. Waddada noo furo, canshuurna waa ku daalna saa u dhiibayna. Bil kasta waana laga qaadaa, wax oo biisheer loo sameeya ma jirto.
Wadooyinka macnaha magaalada aan mar laheene meel aan ka marna ma lahan. Jid walba waxaabaa dhibaata ka taalo, biyaha buuxo. Waa wadadan Ceelqalow ilaa Dawaagta aadayso, biyaha iska ka buuxo. Magaalada ma aadi karno, ma shaqaysan karno. Wado walba waxaabaa biyaha buuxo. Bilowbana anaga canshuura nooga qaadaa. Marka anaga guddoomiyaha gobolka iyo wixii hoos tagbo waxaan ka codsanaynaa inay sida uu dhaqsiyaha badan wax nooga qabtaan, howshan nooga habeeyaan. Intaasaan ka codsan lahayn.